Waa la bilaabay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulantii wacan oo wanaagsan guud ahaanba daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali Sky TV 24. Habeenkan caawaana waxaa marti noogu ah fanaanad qaaliya oo Soomaaliyeed oo aad wada taqaanaan, waa Safiya Tusmo. Safiya, mana maqashaa?
Waan ku maqlaa huuna, si fiican.
Maasha Allah, farxad gaara ayay noo tahay inaad habeenkan caawa nagala qayb qaadato barnaamijka. Aad iyo aad baan kusoo dhaweynayna marka hore.
Waan dhowahay, walaal.
Hagaag, Safiya Tusmo, ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba meel kastay joogaan, waa fanaanad Soomaaliyeed oo caana oo runtii aad iyo aad loo jecel yahay. Waa jilaa, waa saan sheegnay, waa fanaanad, waa gabyaa oo xagga gabayga inkastoo ay sheegtay hore u sheegtay inaanay in badan iyadoo aysan tirin, laakiin haddana ku luuqaysa gabayo fara badan oo abwaano oo fara badan oo hore ay tiriyeen oo xagga wadaniyadda iyo jacaylka intaba u badan. Hase yeeshee habeenkan caawa ah ee runtii dhinaca iyo fanka aadi mayno. Waxaanse rajaynaynaa mawduuc runtii xasaasiya oo ku saabsan xagga nolosheeda iyo ubadkeeda inay inala qaybsato ayna inala wadaagto. Marka hore, Safiya, mar kale walaal waan ku mahad celinaynaa.
Adaa mudan, walaalo.
Hagaag, ku bilaabmayno aan saynu sheegnay xagga arrimaha fanka oo in badan waynu ka dharagsannahay, laakiin Safiya, waxaad wacyigelin guud aad ka samaysaa, runtii aad aada ugu baraarugsan tahay, aad haysataa ilmo Ilaahay kugu arsaaqay oo ka mid a ubadkaaga oo kusoo dhashay, ama aad dabcan noo adigu aad noo bayaamin doonto, xanuun ummadda Soomaaliyeed ku cusub laakiin in badan caalamka jiray oo loo yaqaano xanuunka autismka. Bal in badan oo bulshada Soomaaliyeed ka midii xanuunkaas runtii kuma baraarugsanaa, gaar ahaan ee dalkeennii hooyo. Xanuunka autismkow maxaad ahayd walaal? Marka hore bal soo dhow Safiya, warbixinna naga sii.
Waan dhowahay, walaalo. Horta autism anigu horta xanuun uma aqaano inuu xanuun yahay. Waa yacni waa caruur different ah, caruuraha kale ka duwan, functionkooda iyo fahamkooda iyo yacni uu ka duwan yahay. Marka yani marka xanuun lagu leeyahay, xanuun bayn ilmaha uu hayo oo la tabcaana ma aha. Halkaana haddaan ku soo carruurta kuma soo dhashaan autismka, laguma kuma dhashaan. Marka yani waa ilaa sanad intay ka gaadhayaan ilmuhu waa functionkiisa waa caadi. Waa calaamadaha carruurta yaroo koraya lagu leeyahay oo dhan bay carruurtu leeyihiin. Way hadaaqayaan, way gurguuranayaan, way qoslayaan, way sacabinayaan. Ilmuhu markuu sanad iyo wixii ka badan gaadho ayaa yani marxaladiisu isbedeleysaa. Marka halka haddaan kaa saxo, kuma dhashaan. Annaga intaynan waalidiinta haysta caruuraha autismka ana yani waxaan u aragnaa caruurihii horenu haysan jirnay dee ka duwan, calaamad yani amarada Ilaahay, laakiin xanuun halkana xanuun uma naqaano. Halkana waxaaba la yidhahdaaba special need baa la yidhahdaa, lama yidhahdo dad xanuunsan.
Hagaag, marka goormaa la ogaadaa? Saad sheegtay sanad iyo ku dhowaad ayaa lagu ogaadaa ayaa tidhi in ilmuhu xanuunka autismka au qabo. Marka aanaynu mar kale bayaamino, xanuun ilmuhu au kusoo dhasho maaha miya?
Maya, maya, kuma dhashaan. Ilmuhu markuu dhasho 100% carruurta kaluu la mid yahay. Yani anu horta weliba intaan dee wiilkayga ku arkay, carruurta caadiguu la mid ahaa. 2 bilood intuu gaadhin ba indhuhuu la raacayay dadka. Caadi buu yani carruurta qosolka intay ku bilaabaan buu ku bilaabayey. Aabbo iyo daada iyo maamba buu bilaabay inuu yidhaahdo, inuu sacabiyo, inuu macnaha yani daawan karo kartuunada yar ciyaal ku daawadaan. Gurguuradka wakti saxa bilaabay, socodka wakti saxa bilaabay, fadhi baradka xilligii saxda ku bilaabay. Yacni different ma lahayn. Wiilkaygu wuxuu bedelmay markuu gaadhay 12 bilood, markuu dhaafay. Saad og tahay ba, ilmuhu intay yar yihiin caano buda ah jira oo powder milk ah oo la siiyo.
magacyo kala duwan leh, shirkado kala duwan soo saaraan, laakiin daasda yar ku yimaado budo ah. 12 bilood baa annaga lanoo ogol yahay America in 12-ka bilood caanaha budada ilmaha la siiyo. 12 bilood markuu bisha 12aad u dhammaanaysana waxaa loo bilaabaa caanaha lo'da.
Waa gartay.
Caanaha Maraykanka caano lo' unbaa laga helaa. Caanahaas caadiga ah marka loo bilaabo ayay caruurtani inta badan ay bedelmaan. Inankayguna markaasuu isbedelay. Cuntada xilliga caadigaan ku bilownay, caanaha sida caadigaan u siin jiray, sanad iyo waxbaa naaska siinayay. Nin socod bartay oo caadi u socda oo qoslayo oo bye bye yidhaahdo oo inaan soo galay og oo inaan baxayo og oo ayuu ahaa. Then maalin maalmaha ka mida markaan shaqada kasoo rawaxay, isaga oo markaa jira dhowr iyo toban bilood, baan ogaaday inuu yani inankii bedelan yahay oo aamusan yahay oo meel koono ah taagan yahay, madaxa uu foorarinayo, uunan i dareemin inaan guriga soo galay. Then waan soo qabtay, waan dhabtaan ku qabtay, shaqaan ka imi, dhabtaan ku qabtay, then waan rogay, xaggan ka taabtay, saan u fiiriyey, wiilka function dhan male. Indhihiisaan fiiriyey, ima soo eegayba. Then waxaan istiri midha uu dhegalaayahay oo dee waana dareemin. Appointment baan u sameeyey, dhakhtarkii baan geeyey. Waxay ii direen ENT bay ii direen, dhakhtarka dhagaha iyo sanka iyo dhuunta. Waxaa la ii caddeeyey maqalkiisu uu fiican yahay oo caadi uu wax u maqlayo. Dhakhtarkii baan kula noqday, waxaan ku yidhi wiilkayga waa isbedelay, waa different, function dhan male. Yani halka ma soo dhigan anugu autismka, ma soo dhigan inuu autism yahay. Dhakhtar baa la ii diray specialist ah oo children hospitalka ah, dhakhtarka carruurta qaybaha taqaquska ah autismka ku ah baa la ii diray. Anuu markaa cliniga la ii gudbiyey inuu autism yahay ma ogeyn. Waxay igu dhaheen behavior healthiga lagu gudbinaya. Then appointment to appointment after appointment after appointment sida iigu samaynayeen, maalinba group baa arkayey, maalin walba laba qof, saddex qof, maalinba uu kasii darayay. Weliba berigaas maalintaan arkay markii u dambeysay ka dambeysay, maalinba ka dambeysa wiilka uu kasii darayay, uu sii darayay. Inanka wuxuu noqday yani qof maqan, completely maqan oo joogin buu noqday. Guriga waxa ka dhacaya ogeyn. Haddaad u yeedho kusoo eegi maayo, haddaad maxaan ku dhahdaa wax u tilmaanto ma qaadayo, wixii uu jeclaa dhan wuu joojiyey. Then aniga welwel badan baa igu kordhay. Then dhakhtarkan geeyey specialist. Maalintii u dambeysay waa la iwacay, iyagoo lix qof mise toddoba bay ahaayeen. Bay isku qof kartuun yar hordhigaa, mid wax ugu yeedhaa, mid computer usoo qaadaa, mid dhabta ku qabtaa, mid wuxuu bilaabay inuu xataa kala garanaynin dadkii, uuna dareemayn inuu anigii ahay ina iyagii tahay. Qofkii gacanta qabsado iska raacaya.
Waa gartay.
Qof qolka ka bixiyo, qofkiibuu iska raacayaa inaan anigii hadhay. Ma ilmihiiba wuxuu noqdayba maaragtay nam caadi ah. Then way i waceen xilli subaxa, waxay igu dhaheen waan diagnoskiis iyo wixii dhan waa dhamaystiran yahay, waan helay. Waxaan kuu sheegaynaa wiilkaagu inuu qabo, maxaan ku dhahdaa, autism. Autism horey waan u maqlay, gabar saaxiibada iyo wiilkeeda autism ahaa. Laakiin yani waxay igu noqotay marka Soomaali bayn dadka Soomaalidu yani waxaan eegnaa, uma aragno wax agtaada ka dhacaya amba maaragtay asxaabtaada haya amba deriskaaga inuu adig kugu imanayo. Ma dare humankaba, I think dadka dhan waa sida. Ma dareemid cilad jirta amba dhibaato ilaa ay ku taabato xanuunka ay leedahay, ma dareemi kartid.
Dareenkaagu marka aan kaa dhex gala, Safiyay, maalinta laguu sheegayo eed ilmahaaga inta dhakhtarka aad kula tacaalaysay from ballan to ballan, finalkiina lix dhakhtar intay kuu yimaadeen, miiska ay kula soo fadhiisteen, ay natiijadii baaritaanadii intaas oo muddo a socotay ay kuu sheegeen, dareenkaagu maalintaas siduu ahaa?
Wallahi maalintaa dareenkayga kama sheekayn karo. Waxaa igu dhacay yacni naxadin ano si aan noqday xataa ma garanaya. Ayaantaas markay ii sheegeen waan xasuustaa.